Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Rays oo idinkaga imanaya magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Qaramada Midoobey oo war ka soo saartay geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya xilli ay marayaan meel gabagaba ah. Xiisad adag oo u dhexeysa maamulka magaalada Garbahaarey iyo hogaanka ciidamada AMISOM ayaa ka taagan maanta magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ah ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, oo sheegay inaanay aqbalin in wakhtigooda laga soo hormariyo doorashooyinka ururada siyaasadda. Dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne xilli magaaladaasi ay ku sugan yihiin madaxda ugu sarreysa Hirshabeelle. Iyo sidoo kale duulaanka uu Ruushku ku qaadayo dalka Ukraine oo sii kordhaya xilli militariga Ukraine ay sheegeen inay dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Ruushka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. U diyaargarooba isaga oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, anigu waxaan ahay Ciise Cali Maxamuud. Sidaad hordhaca warkeennaba ku maqasheen, Qaramada Midoobey ayaa war ka soo saartay geedi socodka guud ee doorashooyinka Soomaaliya xilli ay marayaan meel gabagaba ah. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Master James Swan, ayaa sheegay inay muhiim tahay in laga dhabeeyo qoondada haweenka ee 30%. Faahfaahinta warkanna waxaa inoo haysaa waryaheena Bahje Cabdulaahi.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay maalinta caalamiga ah ee haweenka Soomaaliyeed, 8-da Maaj, oo maanta ku beegan, islamarkaana si weyn looga xusayo gudaha dalka Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa ugu horeyn hambalyo guud u dirtay dhammaan haweenka Soomaaliyeed, iyada oo shaacisay inay muujiyeen geesinimo iyo adkeysi. Haweenka Soomaaliyeed waxay soo muujiyeen geesinimo, adkeysi iyo go-aan aan gaabsi lahayn si loo xaqiijiyo sinaanta jinsiga iyo ka qaybgalka buuxa ee haweenka ee dhammaan dhinacyada nolosha, ayuu yiri ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. James Swan ayaa soo hadal qaaday doorka haweenka ee doorashada, wuxuuna tilmaamay inay muhiim tahay in la gaaro qoondada loo qorsheeyay ee ah 30%. Wakiilka xogahayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa xusay in matalaada haweenka ay wax weyn ka bedeli karto siyaasadda Soomaaliya. Waxaan bogaadinayaa doorka firfircoon ee haweenka Soomaaliyeed iyo u ololeynta geedi socodka doorashada federaalka ee socda si loo gaaro qoondada ugu yaraan 30% ee haweenka. Matalaada haweenku waxa ay wax weyn ka bedeli kartaa siyaasadda Soomaaliya, taasoo ka dhigaysa mid loo dhan yahay oo wadar ah, ayuu yiri James Swan. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey, waa muhiim in haweenka Soomaaliyeed la siiyo saamigooda ay u qalmaan ee siyaasadda iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha iyo bulshada. Doorashada golaha shacabka oo haatan mareyso gabagaba ayaa waxaa weli heerkii la rabay laga gaarin qoondada haweenka, walow kuraasta qaar ay kusoo baxeen gabdho, halka kuwa harsanna la filayo in lagu soo diro haweenka kale si loo ilaaliyo qoondada haweenka 30%. Waxayna Qaramada Midoobey sheegtay inay adkeyn doonto ilaalinta qoondada haweenka siiba doorashooyinka dalka ka soconaya.
Xiisada adag oo u dhexeysa maamulka gobolka Gedo iyo hogaanka ciidamada AMISOM ayaa maanta ka taagan magaalada Garbahaarey iyo xarunta gobolka Gedo. Xiisadan ayaa timid kadib markii maamulka gobolka Garbahaarey ay kasoo horjeesteen in magaaladaasi ay ka degaan guddigii uu dhowaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u magacaabay inay soo qiimeeyaan xaaladda gobolkaas. Maamulka magaalada Garbahaarey oo isku waafaqsan inaanay halkaasi kasoo degin diyaarad sida guddigii oo ra-iisul wasaare Rooble u magacaabay inay soo qiimeeyaan xaaladda deegaan doorashada labaad ee Garbahaarey ayaa saakaaroornimadii hore waxa ay ku kalaheen garoonka magaaladaasi. Amniga garoonka oo ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada dowladda federaalk ayaa sidoo kalena waxaa kula sugan kuwa AMISOM. Wararka naga soo gaaraya Garbahaarey ayaa sheegaya in gudaha garoonka uu shir uga socdo maamulka magaalada iyo ciidamada AMISOM ee halkaasi ku sugan. AMISOM ayaa ka shaqeynaysa sidii guddiga uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay ay ku tegi lahaayeen magaaladaasi, halka maamulka magaaladuna ay ka biyadiisan yihiin arrintaasi. Dhanka kale, xogaha uu helayo telefishinka Rays ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Roble uu si toosa ula xiriiray ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada, waxauna u sheegay inay ka shaqeeyaan sidii uu guddigaasi ku tegi lahaa magaalada Garbahaarey.
Arrintan ayaa imaaneysa xilli maanta qorshuhu yahay inay magaaladaasi gaaraan guddiga qiimeynta xaaladda deegaan doorashada magaalada Garbahaarey. Garbahaarey waa deegaan doorashada keliya oo aysan weli ka bilaaban doorashada golaha shacabka, waxaana loo sababeynayaa khilaafka soo jireenka ah ee u dhexeeya maamulka magaalada iyo madaxda sare ee Jubbaland. Musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa waxa uu sheegay inaysan marnaba aqbalin in waqtigooda laga soo hormariyo doorashooyinka ururada siyaasadda. Musharaxa ayaa mar uu hadlayay waxa uu sheegay in loo baahan yahay in doorashooyinka lagu qabto waqtigii loogu talagalay. Sidoo kalena waxa uu madaxweynaha ku dhaliilay in awoodda doorashada uu gacanta u geliyo ciidamada militariga oo aysan shaqadooda ahayn.
Shacbiga Somaliland waxaan u sheegayaa in doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ku muddaysan tahay 13-ka Noofembar 2022. Cid ku muransani ma jirto, cid ku murmi kartaana ma jirto. Waxaa gelaya oo sharci ah saddexda xisbi qaran ee hadda jira. Doorashada madaxtooyada Somaliland waa doorashada keliya ay u dhan yihiin xeerkii lagu maamuli lahaa, farsamadii iyo miisaaniyaddii lagu hirgelin lahaa. Shacbiga Somaliland waxaa kaloo ugu baaqaya inay si mugle oo waafi oo weyn ugu diyaargaroobaan diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaa kaloo shacbiga Somaliland meel kastay joogaan u baaqayaa inay si weyn ugu diyaargaroobaan doorashada 13-ka Noofembar iyo isdiiwaangelinta oo iyaduna inoo bilaabi doonto bisha shanaad ee sanadkan. Waxaan si gaara ula dardaarmayaa taageerayaasha xisbiga Waddani oo aan leeyahay si weyn u diyaargarooba. Labada doorasho ee kale, doorashada axsaabta qaranka iyo ururada iyo doorashada golaha guurtidu, way ka dambaynayaan ta madaxtooyada. Diiwaangelinta ururada waxaa loo raacayaa xeer nambar 14/2011. Ururada buuxiye shuruudaha ee la siiyo liisan kumeel gaadha ee ururnimo ayaa la tartami doonaa axsaabta qaranka doorashada madaxtooyada kadib marka loo diyaariyo xeer lagu maamulo doorashadaas oo aan hadda jirin. Kala soo horeynta doorashooyinka maaha arrin u taalla madaxweynaha, arrin aniga ii taallana maaha, arrin cid kale u taallana maaha. Xeerarka doorashooyinka iyo dastuurka qaranka ayaa loo raacayaa dhammaan doorashooyinkaas. Maamulka doorashooyinka waxaa iskale guddiga doorashooyinka qaranka. Ma jirto xisbiyo noqonaya ururo, mana jirto ururo ka qaybgelaya doorashada madaxtooyada. Xisbiyada qaranku, sida uu tilmaamayo xeer 14/2011, waxay leeyihiin muddo jiritaan oo qaanuuni ah oo ah 10 sano. Cid awood u leh inay hal maalin ka dhinto ma jirto, sida aan looga dhimi karin maalmo muddada xileedka madaxweynaha oo ah 5 sano.
Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay inay xirtay mas-uuliyiin ka tirsan dowladdaasi kadib markii lagu soo eedeeyey inay lunsadeen hanti qaran. Xeer ilaaliyaha guud ee Jabuuti ayaa sheegay xisaab hubin ay sameeyeen kadib inay ku ogaadeen in lacago fara badan lagu lunsaday heshiisyo khiyaano ku dhisan oo ay kala saxiixdeen saraakiisha wasaaradda miisaaniyadda iyo ganacsiga. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya waryaheena Faysal Cabdi Faarax.
Xeraalyaha guud ee Jabuuti ayaa waxa uu sheegay in xisaab hubin la sameeyey lagu helay in lacag balaayiin Faransiis ah lagu lunsaday heshiis khiyaano ku dhisan oo dhex maray saraakiil ka tirsan wasaaradda miisaaniyadda iyo xubno ganacsato ah. Warbixin uu soo saaray xeraalyaha ayuu ku sheegay in wasaaradda miisaaniyadda ay lunsantay hanti dadweyne oo loogu dhiibay inay ku daboosho qarashaadka dowladda, iyaga oo cadad ballaaran ku bixinaysay adeegyo u muuqday kuwo khayaano ah iyo kuwo been abuur ah oo aan waxba ka jirin.
Warbixinta ayaa lagu sheegay in lacagta la lunsaday lagu lumiyey qarashaad iyo alaabo aan loo baahnayn oo si soo noqosho leh looga dalbay shirkad, taasi oo lagu sheegay in dib u dhis loogu sameynayo dhismaha wasaaradda iyo agabyo kale oo ay ka mid yihiin kuwa xafiisyada sida kombiyuutaro iyo agabyo kale oo qiimahooda uu gaarayo balaayiin lacagta Faransiiska ah. Xeraalyaha ayaa sheegay in la xiray laba mas-uul oo ka tirsan wasaaradda miisaaniyadda iyo wasiiro hore. Waxa uu sidoo kale sheegay in la xiray qaar ka mid ah ganacsatada ku lugta lahay lunsashada iyo xubno kale oo baaritaanka uu soo galay. Sida uu sheegay xeraalyaha, baaritaanka ayuu xaqiijiyey in uu jiri doono, islamarkaana waxa uu tilmaamay in baaritaanka lagu ogaaday in ay jirto heshiisyo khayaano ku dhisan oo dhex maray qaar ka mid ah ganacsatada iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda miisaaniyadda, taasi oo lagu lunsaday balaayiin lacag Faransiis ah oo ahayd hanti qaran. Xeraalyaha ayaa intaasi ku daray in dhowr ka mid ah ganacsatada ay qirteen eedeymaha loo jeediyey, islamarkaana ay soo celiyeen qaar ka mid ah lacagtii ay sida sharci darrada ah ku qaateen. Baaritaanka ayaa sii socon doonaa sida uu sheegay xeraalyaha, islamarkaana waxa uu tilmaamay in dadka ku lugta leh loo gudbin doono xafiiska dacwad oogaha guud si cadaaladda loo mariyo. Dadka la xiray iyo dhammaanba kuwa eedeyahan ku lugta lahaa ayaa waxaa la tilmaamay in si deg deg ah aan loo heli karin jawaab ku aadan in eedeymahan ay qirtaan loo soo jeediyey.
Dowladda Soomaaliya ayaa shir muhiima uga qaybgalaysa dalka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa la filayaa inuu dalka Turkiga uga qayb galo madasha diblomaasiyadda ee Antalya, kaasi oo diiradda lagu saari doono caqabadaha ka jira caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdisaciid Cali Muuse, ayaa la filayaa inuu dalka Turkiga uga qayb galo madasha diblomaasiyadda ee Antalya, kaasi oo diiradda lagu saari doono caqabadaha ka jira caalamka. Munaasabadan oo kasoo qaybgalayaan hogaamiyaal siyaasadeed, ra'yi bixiyaal iyo aqoon-yahano ayaa loo qorsheeyey inay ka qabsato 11-ka ilaa 13-ka bishan magaalada loo dalxiis tago ee Antalya. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa hadda ku sugan Qaahira si uu uga qayb galo kalfadhiga 157aad ee golaha Jaamacadda Carabta ee heerka wasiirada arrimaha dibadda. Xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya ayaa ah mid soo jireen ah oo soo taxnaa ilaa boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Maamulka Hirshabeelle ayaa ka tegay fatahaado horleh uu webiga Shabeelle ka sameyn karo deegaano ka tirsan maamulkaasi. Wasiirka beeraha Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa codsaday in lagu garab siiyo sidii loo xiri lahaa meelaha uu fatahaadda ka sameeyo webigaasi.
Maanta waxaan ahayn kormeer shaqo oo aanu ku maraynay tuulooyinka ay ka shanqariyeen marka laga soo bilaabo oo ay ka mid ahayd Boolsheekh Daa'ud, Timira, Gaafay, Lamawaab, Geeda Barkaan, taasoo aan u kurgelaynay shan ilood ama shan boq, sida qofba sida uu yaqaano, oo hore meeshay biyaha ugu baxeen ah, hase yeeshee weli sideedu u feedan. Haddii aan hadda wax laga qabanina, dhici karta sidii hore oo kale in biyuhu mar alla markuu webiga uu yimaado sidoodii, maadaama ay u feedayeen, u baxaan. Dadkii tuulooyinkaasi ka barakacay ee hadda uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha degmada iyo gobolkaba ee weli qaarkood barakaca ku maqan, haddii aan la oodin in ay haddana dib usii barakacaan. Saa darteed waxaan hadda xilligaani intuu webiga uusan imaanin, roobkuna uusan bilaaban, ay hawshaani ugu mashquulsannahay waxa ay tahay in meelahaasi ilahaasi hadda aanu kormeero hayno in wax laga qabto ee la xiro, la owdo. Waxaan rajaynaynaa hadduu Alla hawado ogolaado, annanka oo iska kaashanayna iskuna tashanayna, haddii ay ahaan lahayd degmada, gobolka, wasaaradda iyo stateka, iyo ugu horeeyo stateka ugu sareeyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe, iyo intii kale oo ganacsata oo Soomaaliyeed ee joogta dal iyo dibad ah, iyo hay-adihii shaqada ku lahaa howlahani ee naga caawin jiray oo weliba intooda badan aan gaarsiiyey cabashadan in hadda intuusan webiga imaanin, roobkana da'in, in wax laga qabto. Waan gudbinay, qoraalana waan qornay, weliba ka wasaarad ahaan qayladhaankaas waa samaynay, haddana waa samaynaynaa. Balse waxaan leenahay daaweynta ka hortagga ka wanaagsan. Inta hadhow markuu intuu webiga yimaado la kala ordi lahaa ee aan dhihi lahayn war hanaloo gurmado, waxaa fiican in hadda cid alle ciddii arrintaani wax ka qaban karto wax ka qabanaysa, hadday ahaan lahayd ganacsato dal iyo dibad wixii jooga iyo haddii ay ahaan lahayn hay-adahaba, hadda inta ay goori goori tahay inay codsiyadeena ay ka soo jawaabaan oo meelahaani hadda wax laga qabto, deegaankooda in aysan dib dambe aysan barakac kale iyo dhabaata biyo aysan ugu imaanin, ay ka hortag ay u sameeyaan wax alla wixii karaamkooda oo dadnimadooda ah, ayagoo kaashanaya dowladdii Hirshabeelle in ay qabtaan.
Ka wasaarad ahaana garbaan ka nahay, ka mid nahay. Waxaan rabnaa in ummaddaasi, dadka iyo deegaanka biyaha halakeeyey, in maanta tii oo kale aysan dhicin, wax loo qabto. Ka Hirshabeelle ahaana waa naga go'an tahay, ka wasaarad ahaanna waa naga go'an tahay, ka state ahaanna way ka go'an tahay, ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaanna sidaasoo kale. Waxaan leenahay waxaan u socon waxay tahay waxqabad in loo qabto dadkii maanta deegaanka ku sugnaa. Khaasatan waxaanu joogno oonu kormeerayno waa deeriyada degmada Jowhar. Waxaan leenahay halkaas ayuu kormeerkeenu maanta uu ka koobnaa. Dhowrkaasi degmo, dhowrkaasi tuulo ayaynu maanta kormeerkeenu u ahaa. Ujeeddaduna waxay ahayd in ilahaasi baxay ama buqahaasi baxay xal loo
Tuulooyinka maaragtay aan soo marnay iyo meelaha ay maaragtay webiga uu maaragtay sanadkii hore uu ka sameeyey fatahaadda oo aan wax hoola laga qaban. Dhammaan wasiirka iyo gudoomiyaha degmada iyo dhammaan maamulka qaybihiisa kala duwan, saraakiisha, maalmahan oo dhan waxaan maaragtay kormeer iyo indhe-indheyn ugu jirnay meelaha uu webiga ka jilicsan yahay sidii wax looga qaba lahay. Laakiin hadda meelaha aan maanta joogno waa meelo furan oo weli aan la xirin oo sanadkii hore ay biyaha ka fakadeen. Waxaan u maleeyahaa inay yihiin shan qaybood, inay yihiin shantaas qaybood waxay u baahan yihiin haddaan wax laga qaban hadda inay maaragtay berito ummadda ay barakacsheen oo hadda barakaceeda qaarkood ku maqan yihiin inay beri haddana sii barakaci doonaan ummaddaas iyo kuwo ka sii badan. Marka aad iyo aad waxaan maaragtay rajaynaa, mudane wasiir, maalmahan meelo badan ayaan tagnay, adigu safaraad ku maqneed. Intaasuna waxaan maaragtay uu kuurgelayna waqtiga ka dhima roobka in laga faa'iideysto. Waxaan isu kaashan karno ka state ahaan iyo shacabkeena iyo annaga maamul gobol iyo degmaba inaan iskaashanno, waxaan qaban karnana aan sii qabanno. Haddii la helayo maaragtay wax kale oo gacan naga siiyo sidii hay'adaha caalamiga hadday jiraanna, waqtiga hadda aan u baahanna inay maaragtay noo soo dedejiyaan waxqabadkii ay noo haayaan, ay wax nooga qabtaan goobaha muhiimka oo dadku maaragtay dhibaatay karo oo webiga Shabeelle oo maaragtay ka jilicsan yahay ama meelaha furanoo hadda aan marayn oo kale. Marka aad iyo aad waxaan maaragtay muhiima inaan fadhiga ka kacno annaga iyo ganacsatadayna iyo statekeena iyo dhammaan iyo cid allaale cidda aan ku qaysho karno maaragtay garab istaagayso inaan hadduu Ilaahay yidhahdo aan wax qabanno oo aan maaragtay meelaha aan soo aragnay oo hadda maaragtay kuwa jilicsan iyo kuwa furanba in aan maaragtay tilaabo u dhaqaaqno.
Dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, xilli halkaasi ay ku sugan yihiin madaxda ugu sareysa Hirshabeelle. Dagaalkan ayaa waxa uu dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maleeshiya hubeysan oo ku sugnaa xerada Lamagalaay. Faahfaahinta warkanna waxaa inoo haya waryaheena Anas Soomane.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare kala duwan geystay oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, xilli Beledweyne ay ka socoto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu u dhexeeyey ciidamada ilaalada madaxtooyada magaalada Beledweyne iyo ciidamo kale oo maleeshiyaada, inkastoo wararka qaar oo ay Rays Television heshay ay sheegayaan in ciidamo maleeshiyaada ay ka careysan yihiin kursiga golaha shacabka, sida la sheegayna loo xidhay qof shakhsiya, islamarkaana uu doonayo inuu boobo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Xagar Dabageed. Kursiga Hoob 010 ayaa la sheegayaa inay ka dhalatay xiisada maanta ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa sida la sheegay waxa uu si gaara uga dhacay xarunta Lamagalaay oo ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaata maamul goboleedka Hirshabeelle, inkastoo ay horay ay ugu sugnaayeen ciidamo maleeshiya islamarkaana fadhigoodu ahaa caasimadda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Wararku waxay intaasi ku darayaan in dagaalka ay ku dhinteen laba askari oo ah labada dhinac ee dagaalamayay, halka saddex kalena dhaawac uu soo gaaray. Maamulka gobolka Hiiraan ee kan Beledweyne oo aan la xiriirna ayaa sheegay in xaaladda magaalada Beledweyne ay deganta, islamarkaana la kala qaaday ciidamada halkaasi ku dagaalamay. Maamulka gobolka Hiiraan iyo hay'adaha ammaanka ayaana lagu wadaa in war rasmi ay ka soo saaraan dagaalka maanta ka dhacay caasimadda gobolka Hiiraan Beledweyne, oo ay ku sugan yihiin mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka Hirshabeelle iyo weliba xubno madaxdoon oo islamarkaana raadinaya xilligan kuraasta xilligan ka hartay in doorashadoodu ay ka dhacdo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Duulaanka uu Ruushku ku qaadaya dalka Ukraine ayaa sii kordhaya, xilli ciidamada Ukraine ay sheegeen inay dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Ruushka. Militariga iyo sirdoonka Ukraine ayaa sheegay inay dileen taliyihii labaad ee ugu sarreeyay ciidamada Ruushka, xilli dadka deegaanka oo cabsi qabanaya isaga carareen magaalooyinkaasi la duqeeyey. Faahfaahinta warkanna waxaa mar kale inoo haya waryaheena Anas Soomane.
Weli waxaa sii socda duulaanka Ruushka uu ku hayo dhigiisa Ukraine, xilli la sheegay in la dilay taliyihii labaad ee ugu sarreeyay dalka Ruushka.
War ka soo baxay militariga iyo sirdoonka Ukraine ayaa lagu sheegay in la dilay taliyihii labaad ee ugu sarreeya dalka Ruushka kadib dagaalo iyo weliba duqeymo ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Magaalada Irpin oo ku taala cirifka waqooyi galbeed ee Kiev ayaa la sheegay in gebi ahaanba isaga carareen dadka halkaasi ku sugnaa iyagoo wata carruurtooda yaryar, kadib markii ay maqleen in halkaasi duulaan ay kusoo yihiin ciidamada Ruushka. Waxay u og tahay tani masiibo, magaaladuna waxay ku dhowdaa inay burburto, degmo aan ku noolaanana ma haysano, ayay tiri mid ka mid a hooyooyinka halkaasi ka qaxayay oo mar la hadlaysay warbaahinta. Sirdoonka militariga ee Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay dileen Jenaraal Ruushiyaan ah oo meel ku dhow magaalada ay go'doomiyeen ee Kharkiv. Waa taliyihii labaad ee ugu sarreeya Ruushka ee ku geeriyooda duulaanka Ruushka uu ku qaaday dhigiisa Ukraine. Major General Vitali Krastov oo ahaa taliya ku-xigeenkii koowaad ee ciidamada 41aad ee dalka Ruushka ayaa la dilay Isniintii shalay ahayd, sida uu bayaan ku soo saartay madaxda ugu sarreysa sirdoonka ee wasaaradda daafaca dalka Ukraine. Shaqaalaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Ukraine ayaana sheegay in weerarka Ruushka uu sii socdo xilligan, islamarkaana ay burburinayaan magaalooyinka ugu waaweyn ee dalkaasi Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa si deg dega loola xiriiri karin, iyadoo wakaaladda wararka ee Reuters aysan xaqiijin karin wararka la sheegay, warar sheegaya in xilligan la dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda dalka Ruushka. Duulaanka Ruushka oo ah kii ugu weynaa ee lagu qaado dal reer Yuruba tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka ayaa abuuray 1.7 milyan oo qaxooti ah. Si kastaba ha ahaatee, Moscow ayaa tan iyo markaas soo jeedisay in la siiyo dadka deegaanka magaalooyinka Sumy iyo weliba Mariupol inay doortaan inay u guuraan meelo kale ee Ukraine si ay uga baaqsadaan weerarada duulaanka xilligan Ruushka uu ku qaaday dhigiisa Ukraine.
Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisa shirka sanadlaha ee Soomaaliya iyo hay-adaha dhaqaalaha adduunka. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyay shirka sanadlaha ee Soomaaliya iyo hay-adaha dhaqaalaha adduunka, kaasi oo socday muddo 2 toddobaada, waxaana looga hadlayay hanaanka dib u habeynta maamulka maaliyadda Soomaaliya. Hadallada wasiirkana waxaa ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee halkan naga daawanaysa maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii aan ka wada sheekeysanay maalintii 22-kii ama 23-kii bishiina dhaaftay labaad February, waxaa noo socday shirkii aan la lahayn beesha caalamka oo ay hogaamineyso hay-adda lacagta adduunka. Dhinacaas hay-adda lacagta adduunka iyo baanka adduunka madax ka socota ayaa aan la shiraynay 22-kii laga soo bilaabo bishiina dhaaftay. Innaga xaggeena shirarkeena waxaa hogaaminaya aniga, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta, bangiga dhexe, wasaaradda batroolka, wasaaradda isgaadhsiinta, hay-adaha ku shaqada leh isgaadhsiinta, hay-adda la dagaalanka musuqmaasuqa iyo hay-ado kale oo marba ciddii loo baahda ay ka imanaysay. Sidii aan idinka warramay maalintii hore, inaan isku soo noqono bay ahayd oo aan idinka warramo dhammaystirka shirkaas shalay oo bisha 7 ahayd inoo soo dhammaaday. Idankiina waxaan rajeynaynaa report wanaagsan inuu ka soo baxo shirkaa. Waxaa lagu lafaguray wixii 12-kii bilood eena dhaafay, March laga soo bilaabo ilaa March tanaan maanta joogno, waxay inoo qabsoomay. Waxaa inoo qabsoomay macnaheedu waxa weeye waxyaalo badan oo adduunka aan kula heshiinay baa jira. Si aan adduunka ula falgalno oo ula tis qaadno oo ula tallaabo qaadno, arrimaha waxaan maamulo, gaar ahaan dhaqaalaha iyo maaliyadda oo isku xidhan, ayaa aan ku heshiinay waxyaalaha in la sameeyo. Waxaa ka mid a waxyaalaha in la sameeyo ay tahay kharashaadka baxaya habkii loogu talagalay ma ku baxeen, dakhliga dalka soo gelaya sidii loogu talagalay ma u soo galeen, haddii aanay u soo gelinna maxaa sababay? Yacni waxaa la baarbaarayaa, aada loo la isku dultaagaya waxa weeye wixii budgetka inoogu jiray siday u baxeen, wixii la doonay in soo galaan si u soo galeen, shuruucdii loo baahnaa in la sameeyo oo kaabineetka laga ansixiyo, golaha wasiirada, oo dabeetana baarlamaanka la geeyo, ee shuruudda inoo taalla ahayd ee aan ku heshiinay halkay marayaan, haddii la dhameeyey ma dhammaystirmeen, haddaan la dhammayna maxaa carqaladahoo jira ayaa laga hadlayaa.
Runtii waxaan ku dadaalaynaa waxa weeye, dowladdanina xoogga saaraysa waxa weeye adduunka inaan kalsooni ka helo, in qowlkeenu noqdo qowl rasmiya inuu noqdo, oo wixii dad aan ku heshiinay ee ku kala tagnay maalinta xisaabtu timaadee laysku yimaado ay noqoto wax sidii loogu talagalay loo qabto ama si ka wanaagsan loo qabto. Laba iyo laba laysku geeyey inay afar noqoto, waanay saddex noqonayna dabeetana odhan mee saddex baan moodaynay iyo kanaan moodaynay. Ya marka mas-uuliyadda ugu horeysa ugu weyni beesha caalamka iyo la falgelkeeda waxa weeye dalkan in lagu kalsoonaado, weerhkoodu inuu yahay mid lagu kalsoon yahay, dowladdaa tidhi wax la qaatay inay noqoto wey. Ya waxaa reportkaasaa la keenay, waa in reportkii macna mid sameynay noqda. Marka annagaa diyaar u ah inaan imtixaanada gallo. Haddaanad imtixaana gelin oo aan marbaanad mid dhaafin, adduunku kuguma kalsoonaanayo. Waa kalsoonida lafteeda aan ka rabno, dowladdani ka rabto, dadka Soomaaliyeed ay ka rabto ayaa adduunkana laga rabaa. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa kalsooni ah lacagtii la qaaday halkay ku baxday inay kalsooni ku qabaan, inaan meesha meelanayn lagu isticmaalin. Marka buuggaa furan bay Soomaaliya tahay maanta, buuggaa furan ee la doonayo inaan waxba qarsoomin. Waxaad garan kartaa 14 maalmood oo shir ah quwadda ay leedahay waad garan kartaa. Soomaaliya quwadda ay leedahay 14 maalmood oo shira oo 7da aroornimo Washington time, halkanaa 3da galabnimo ilaa 7da habeennimo la shirayo, oo buugaagta halkaa lasoo saarayo, shaashadda lasoo saarayo, oo dabeetana laysla eegayo kani muxuu yahay, kaasi muxuu yahay, kaa maxaa saa loo laysla eegayo. Waa waxa imtixaan weyn weeye. Imtixaankaa waan soo dhaweynay. Maalin walba shirka anigaa ka qaybgelayay iyo wasaaradda iyo wasaaradaha kale. Shalay buu noo soo gunaanadmay. Reportka ka soo baxana waad arki doontaanoo internetka la soo gelin doonaa. Annaguna haddii Ilaahay yidhaahdo waan idiin dulmari doonaa marka waqtigeeda ay timaado. Waxaa markaa ka mid a waxyaalaha la eegayo, saan idiin soo sheegay, budgetka iyo isticmaalkiisa, kharashka iyo bixintiisa, wixiina soo galaya iyo in waxaynaan aanu nidhi waan isticmaalina inaan isticmaalin, wax aan hore loo sii ogeyn, loo sii odorosin in meesha lasoo geliyo ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah shuruuc loo baahan yahay inay dalkan hagaan oo maaliyadda hogaamiyaan ya ayaa iyagana loo baahan yahay in la sameeyo. Ma samayseen? Halkay marayaan? Waxay kari weydaan mooyaane. Kari waaguna macnaheedu yahay dee baarlamaanka haddaanu fadhiisan waxa la fahmi kara wey. Laakiin kaabinetkiinu ma saxay? Haa. Warqadii ma loo qoray? Haa. Warqadii baarlamaanka ma loo diray? Haa. Iyagii baa sugaysa? Haa. Wax la isla garan karo ayay taasi noqonaysa. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya waxaa weeye shirkaas si fiican buu u dhacay, aad baan ugu faraxsannahay sida u dhacay. Waxaan ku rajo weynahay in war wanaagsan ka soo bixi doono haddii Ilaa yidhaahdo. Warkaasi markuu kasoo baxana insha Allah tacaala waan idinka warrami doonaa. Waxaa kaloo layska waraystay waxaa weeye, intaanan idin soo dhaafin, waxyaalihii inagu soo kordhay oo coronavirus ka mid yahay iyo siday dhaqaalaheena u saamaysay, abaaruhu ka mid yihiin, faydaanaadku ka mid yihiin, fatahaadaha meelaha qaar ka dhacay ka mid yihiin, muxuu ahaa inaan iyo waxyaalaha kale ee lamida. Waxaa kaloo laga wada hadlay waxa weeye dhaqaalaha kororhkiisa, dakhliga kororhkiisa wax ma iska dhimeen, kharashka kororhkiisa sidii loogu talagalay ma yahay, wax waliba sidii loogu talagalay calaa maa yuraam siday yidhahdaan ma aha, wax iska kiin bedelay miyaa jira? Marka aad baan ugu farxanay saaka inaan idin siiyo muxuu ahaa inaan idinka warramo arrinta ayada. Waan isku soo noqon doonaa dadka Soomaaliyeed. Waan idin salaamayaa, kashiya baan idinka salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Banaanbax looga soo horjeeda ra-iisul wasaaraha dalka ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Garbahaarey iyo xarunta gobolka Gedo. Banaanbaxan ayaa imanaya ka gadaal marka uu ra-iisul wasaaruhu isku dayay inuu qaab awooda uu ku geeyo magaaladaasi xubno uu dhowaan u magacaabay inay soo qiimeeyaan xaaladda deegaan doorashada labaad ee magaalada Garbahaarey. Faahfaahinta warkan waxaa mar kale eegaya waryaheena Anas Maxamed Soomane.
Magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo maanta waxaa ka dhacay banaanbax si weyn looga soo horjeeday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo doonayay in si awooda uu magaaladaas ku geeyo guddi uu dhowaan u magacaabay inay soo qiimeeyaan xaaladda degmada Garbahaarey in lagu qaban karo doorashada golaha shacabka 16-ka kursi ee taalla gobolka Gedo.
Banaanbaxayaasha qaarkood oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xilligan ay si weyn uga soo horjeedaan tillaabooyinka qaldan oo ra-iisul wasaaraha ku doonayo inuu gacanta ku shubko ama xilligan uu boobo kuraasta taalla degmada Garbahaarey iyo weliba deegaanada gobolka Gedo. Waxay sheegeen in dhowaan guddiga uu magacaabay ay yihiin guddi xilligan shaqo dhowlo leh madaxweynaha ugu magacaaban maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxayna banaanbaxayaasha sheegeen inaysan aqbali doonin in xilligan uu ra-iisul wasaaraha guddigaas uu ka soo dejiyo garoonka diyaaradaha ee degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Waxa ay sheegeen in xilligan ay si weyn u taageersan yihiin habsami socodka doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxayna dalbadeen in xilligan Garbahaarey lagu qabto doorashada golaha shacabka, islamarkaana ay martigelin karto Garbahaarey 16-ka kursi ee taala gobolka Gedo. Waa kuwan banaanbaxayaasha oo warbaahinta la hadleeyey.
Taalla waa midda Garoowe taalla, waa midda Dhuusamareeb taalla, waa midda Beledweyne taalla, waa midda Jawhar taalla, waa midda Baraawo taalla, waa midda Baydhabo taalla, waa midda Kismaayo taalla. Haddii intaas laysku dayo in laka leexiyo, waa takoor cad weeye. Dadka reer Gado takoor cad ma tahay haddii intaana laka leexiyo? Waa takoor cad weeye haddii intaana laka leexiyo. Annagu doorashaan leenahay, xaq baan u leenahay, waxaan nahay deegaan doorashooyin. Haddii ay dhacdo in laysku dayo in la leexiyo midda ay leedahay Garbaharey, waa takoor cad, waana dagaalamaynaa, waa dagaalamaynaa. Dadka reer Gada ha ogaadeen waxa lagu soo duulay waa masiirigoodii, waa xuquuqdoodii. Mana aqbalayna in laga gudbo xuquuqda ay Gada leedahay, ma aqbalayno.
Waxaan nahay dadkii gobolkaa u dhashay, waxaan nahay dad Soomaaliyeed, waxaan nahay dad difaac muddo dheer ku jiray oo ahaa xuduudaha Soomaaliya laga soo gala difaacaya. Maanta inaad nagula dirirta, maxaad xuduudaha u difaacaysaa baan u aragnaa, oo xuquuqdanadii iyo nidaamkii aan lahayn aad sidaa ku diidan tahay, adigoo raacaya nin 10 sano meel joogay, horumarna gaari waaye. Waxaan ku leen, ra'iisul wasaare, aniga annaga iyo adiga qabiil marka la yidhaha nagama dhexeeya. Dil waa jira, laakiin dulmi nagama dhexeeya. Ha raacin baan ku leenahay arrinta iyada, ka soo noqo, waan ku eedaynaynaa.
Lasoo dirhayo ma aha mid dastuur ah, ma aha mid heshiiska ku jiray, maadaama uusan ahayn 17-kii ka dambe uu yahay mid lasoo aas-aasay. Waxaan ognay inay dhihi doonaan intay imaadaan meeshaan waxba kama jiraan. Xamar ayagoo jooga ha soo dheheena wixii ay Garbahaarey ku dhihi lahaayeen. Annaga nolooma soo dirahayo, nooma imaadaan, ma ogolin. Mas-uuliyadna ma ahan inuu ra'iisul wasaaruhu waxaan jirin oo maxaan ku dhahay heshiiska ku jirin in annaga nala ku baraweeyo. Waxaa kale oon sheegayaa waxaa weeye 11-ka meelood oo deegaan doorashadu ay ka dhaceen bay Garbahaarey la xaquuq xaq dastuuri ay leedahay. Haddii ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay isku dhacsan yihiin, ma aha in annaga madaxweynaha naloo qabto warkiisa. Madaxweynuhu ma aha Gada, ma aha Gadana madaxweynaha ma aha. Ra'iisul wasaaraha waxaan u sheegayaa, waddanka aad ra'iisul wasaaraha u tahay bay Gada ka mid tahay. Wax badan baan aragnaa oo la aamusano, gacan bidixayn badan baan aragnaa, wax badan oo nala ku gacan bidixaynaya. Ra'iisul wasaare, dadkaan xaquuqdooda u ogolow baan leenahay, doorashadooda usoo fasax. Waxaan sugayna waxaa weeye kuraastii, wax kale oon sugayna ma laha. Guddigii kuraasta watay waxaan ahayn oo Garbahaarey diyaaradaheeda aan ka sugnaa ma jiraan. Waan ku salaamaynaa, waana ku soo dhawaynaynaa.
Ra'iisul wasaare, annaga waxaan nahay ardayda mustaqbalka. Waxaan rabnaa doorashadana inaa si xor ah noogu madax banaanayso. Waxaan nahay jiilka soo koraayo. Ma rabno colaad, ma rabno dhibaato. Doorashada qofna ma laha, shaksina kama dhexayso. Doorashadana si xalaal inaa noogu madax banaanayso ayaan rabnaa.
Agab badan oo ay Soomaalidu dhaqan ahaan u lahaa jirtay ayaa waayadan dambe sii dabargo-aya sababo la xiriira waxyaabaha dibadda laga soo dhoofiyo. Cawda ayaa ka mid a waxyaabaha sii dabargo-aya. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo diyaariyey waryaheena Anas Soomane.
Farsamada tidaa cawga macaleenta geedka loo yaqaan geedbaarka ayaa dhaqan soo jireen ah oo aada u facweyn, taas oo laga dhex arki karo raadadkii qarumihii hore ee Soomaalidu ku abtirsato. Farsamada cawdu waxay u muuqataa mid sii dabargo'aysa amaba lagu murmo jiritaankeeda iyo magaceeda, gaar ahaan da'yarta dhalatay rubuc qarnigii ugu dambeeyey. Farsamadan hiddaha ah ayaa ah mid muujinaya isku tashi iyo isku filnaansho dhaqaale oo ay faracan ka soo jeedna lahaayeen, maxaa yeelay halbeegga lagu cabiro isku filnaanshaha bulsho waa heerka ay ka maarmi karto baahida ka baxsan bii'ada ay ku nooshahay. Haddaba farsamada cawda oo beri ugu jirtay bulshada Soomaaliyeed booska ay maanta shaqo abuurka kaga jirto mootobajaajka, maanta ayaa waxa ay ku soo hartay in loo isticmaalo qurxinta goobaha aroosyada oo keliya, iyadoo dhalinteenna qaar ay u haystaan inuu yahay dhaqan ama farshaxan laga keenay bulshooyin shisheeye, maadaama.
Oo aynan fahansanayn sababaha dadka farakutiriska ee farsamadaas ku haray u muujinayaan rajaxumo ku aadan sii jiritaanka farsamadan iyo ka ganacsigeeda. Ayay ku sheegeen inaysan jirin jiil loo sii gudbiyo oo farsamadii sii gudbiya iyo dowlad ganacsatadeeda yaryar ka ilaalisa shirkadaha shisheeye ee ganacsigooda aysan la tartami karin. Maryam Ibraahim Cabdulle waxay 18 sano ku jirtay falkinta ama samaynta cawda. Waxay noo sheegtay in hoosudhac uu ku yimid iibsiga cawda, haddana sidaasoo ay tahay ay sii wadaan shaqadooda. Waxayna nala wadaagtay qaybaha ay cawda u qaybsanto iyo cidda xiisaysa wakhtigan inay iibsadaan.
Marin waxay qabataa meeshaanaan fadhiyaa, cawaan iska falkistaa ee babisyo oo xariir eh iyo mugaasay babisyada dabeedka oo dabka lagu babisto iyo mugaasoo kaleente darmoodhiinka oo saliyada oo lagu dukado oo kala nuuce oo xawir leh oo luqma dheer leh oo dul abeeso leh aan iska falkistaa. Meeshaana iskiiga dhex juraa, haaqin waa suubsadaa, guryaha lagu haaqda riishkaan ka baxsadaa, waa kaasaa cawdeedaana iska gedistaa, saasaa meeshaan iskiiga dhex fadhiyaa. Waxaan kusoo guda jiray 18 sano. Wallaahi alxamdulilah, iibsiga marna waa fiican yahay, marna waa xun yahay. Hadda maalmahan waa iska fiican yahay, laakiin sidii hore ma jirto. Sidii hore macaan ahayd cawd, sidii hore waa loo xiiseeyaa. Waxaa xiiseeya dadka mugaasay kor ka imaaday iyo waxsaas ahaa xiiseemaan. Dadkan isdhex joogno caadi ma ah, laakiin dadka kor imaadaa noo xiiseeya salliyada wareega eh oo lagu salaado, saasaan aan ugu dhaqanaa. Muruq iyo muruq xigaan iyo cabaaday u kala baxdaa iyo midka ulaha oo sadaqa laga suubiyo.
Dhaqanka waa waxa ugu muhiimsan oo ay bulsho weliba leedahay, waana isha midaysa bulsho heybteeda iyo ahaanshaheeda. Xoojinta dhaqankeenna wuxuu qayb badan oo bulshadeenna ah u noqonayaa shaqo abuur ka qayb qaata soo noolaynta kaabayaasha dhaqaale ee dalkeena. Bulsho weliba waxay midka kale uga horeysaa amaba uga dhaqaalo badan tahay inay dhaqankeeda iyo khayraadkeeda soo saarkiisa iyo horumarkiisa iyo horumarintiisa ay ku dadaasho kuna faanto. Abuukar Maxamed Yaxye 30 sano oo xiriir ah ayuu ka ganacsanayay iibka cawda, wuxuuna walaac weyn wakhtigan ka qabaa in laga guuro waxyaabihii ay Soomaalidu dhaqan ahaan u ahayd, isagoo tilmaamay in shay kasta oo soo jireen ah uu meesha ka saaray wakhtigan shay kale oo laga soo waariday dalal shisheeye, taasoo ay tahay saamaynta ugu weyn oo ay ku yeeshay waxyaabaha dalalka shisheeya laga keeno. Wuxuu sidoo kale nala wadaagay intii aan ku guda jirnay diyaarinta warbixintan inay yaraadeen dadkii falkinta amay samayn jiray cawda iyo dadkii isticmaali jiray labaduba, wakhtiganna ay baqarka u saaran tahay in meesha ay ka baxdo.
Waqtigii hore darinta iyo cawdaba aadaa loo isticmaali jiray. Waqtigan hadda aan joognana dadkii aaday u gaabiyeen, dadkii soo samaynayna way yaraadeen, dadkii isticmaalahayeyna way yaraadeen. Waa saameyn weyn, saameyn weyn. Darmahaas hadda markaan sheegayno kale, awal darinta waa la isticmaali jiray 60,000, $3, $4, darinta way gadmi jirta salliga. Haddana waxaa yimid salli oo Hindiya lagu soo sameeyey oo sijaayad yar, taasaa xoogoo qiymihii hoos u dhac ku samaysay, dadkana una fudud, qiimihiina aad u yaraada. Marka isticmaalkii aad u yaryahay. Dhibaatada waa wixii dibadda laga keenayo dalkii, wixii dalka laga isticmaalayo dadkii loo xumeeyey oo dahaada qiimo dhaca ku yimi. Maya, dadka inta badan aada darmaan hadda matal markaan kasoo qaadan dhowr bilood ay oolaayeen markii lasoo sameeyo. Ka ganacsigana aad u yaraaday, aad u yaraaday ganacsigeeda, isticmaalkeeda iyo ganacsigeeda waa yaraaday. Suuqan hadda dadka haddii dib isu soo celinin waxay un ku dhammaan doontaa eber. Meeshaan cawdi in laga tago oo dalka dibaddiisa wixii ka yimaada dadka ay iska isticmaalaan. Xaaqinkii iskoobaa u yimid, cawdii oo salligii laga dhiganaya waxaa u yimid sijaayad, dambiishii lagu adeeganayo bacmadoobaa u timid. Waxaa marka qofka bacu ku weydiinaya markaa hal shay ka gadid, bacdaas ay ku qaataan. Awal dambiilkaa lagu qaadan jiray iyo salladda.
Taariikh ahaan, markaad dib u raacdo agabkii dhaqanka ahaa ee horey loo isticmaali jiray, waxaad ogaanaysaa markaad la sheekaysato odayaasha taariikhyahanka ah in waxyaabaha ay Soomaalida dhaqan u lahayd ay ka raandhiis fiican yihiin agabka kale casriga ee wakhtigan tiknolojiyada la jaanqaaday. Xabiib Xaaji Cilmi wuxuu si weyn ugu murugsan yahay in dhammaan hiddihii iyo agabkii Soomaalida dhaqan ahaan u lahayd in wakhtigan xitaa aynan muuqan saasaan lagu doonayo In dib loogu soo nooleeyo.
Dadka hadda Soomaaliya jooga, dhalinyarada, waa dadka saa u dhaqmaya. Waxaa la isticmaali jiray iimaan baa la isticmaali jiray, rabbi aqoon baa la isticmaali jiray, xishood baa la isticmaali jiray, degaan baa la isticmaali jiray, dhaqan baa la isticmaali jiray, xoolaa la isticmaali jiray, talaa la isticmaali jiray, heshiis baa la isticmaali jiray, axdi baa la isticmaali jiray, hoggaan baa la isticmaali jiray, haruub baa la isticmaali jiray, riti baa la isticmaali jiray, reeryaa la isticmaali jiray, rar baa la isticmaali jiray, raar baa la isticmaali jiray, haruub baa la isticmaali jiray, dhiil baa la isticmaali jiray, doobi baa la isticmaali jiray, waran baa la isticmaali jiray, toorre baa la isticmaali jiray, fallaar baa la isticmaali jiray, faas baa la isticmaali jiray. Waxaa dadka hadda jooga baa fursada ka saaray. Waxay ku beddesheen, fiiri, waxay ku beddesheen derin baa la isticmaali jiray, raar baa, harag baa la golan jiray, sijaayad harag laga sameeyey baa salli ahaan jiray oo lagu tukan jiray, buraashad baa la isticmaali jiray, ubbaa la waxaa loo beddelay dad baa wax u yeeriyey. Gaalaa waxay u yeerisay waxay aad lahaydeen wax ka fiican baanu idiin haynaa. Caag baa loo sameeyey, caag baa loo sameeyey, bac baa loo sameeyey, waxaa loo sameeyey teendho, waxaa loo sameeyey katiifad, waxaa loo sameeyey laastiig, waxaa loo sameeyey xaashi, giddi cudur baa loo sameeyey. Waa dhumayn. Cudurkii baa dadkii qaatay. Ilbaxnimay moodeen, waayo aragnimay moodeen. Sharaf iyo ilbaxniman midna ma aha. Waxaa caafimaad lahaa kii hore, waxaa iimaan lahaa kii hore, waxaa dawo lahaa kii hore, waxaa sharaf lahaa kii hore, waxaa xishood lahaa kii hore. Mana soo noqonayaan, waayo dadkii soo celin lahaa ma ahanba dadka hadda jooga. Dadka hadda jooga mid yar baan kaa tusayaa. 13kii leego SYL 16 jir baa ku jiray. 16 jir, 16 jirka hadda jooga xaggee joogaa oo Soomaaliga? Maxaa garashadiisa, maxaa hankiisu yahay, maxaa damiciisu yahay? Waxaa la odhan karaa hamayn iyo maalin. Xalay waa ina dhaaftay, soo maaha? Maantaynu joognaa. Dadku waagaa maalin buu ahaa, laakiin hadda waa habeen. Waxa joogaa, dadka joogaa waa habeen. Marka dad maalina Ilaahay inuu soo celiyo maahe, wax soo noqonaya ma aha.
Waxaa jira xirfado badan oo shaqo oo waddankani lahaa, balse haddana noqday gabaabsi amaba ka dhabar go'ay. Sababta ugu weyn ee arrimahaasi ka dambaysa ayaa lala xiriirinayaa in dadku aynan dhug sii yeelan hiddahooda iyo dhaqankoodii soo jireenka ahaa, taasi beddelkeeda ay qaataan agab iyo dhaqanno kale oo laga leeyahay dad aynu isku af, dhaqan iyo isir midkoodna ahayn. Anas Maxamed Soomane, Rice Television, Muqdisho.
Guud ahaan dal iyo dibad wixii war inaga soo gaaray waa naga intaas, daawadayaal. Warkeenna waxaa soo saaray Anas Maxamed Soomane, anigoo Ciise Cali Maxamuud ayaa idinla socodsiinaya. Intaanu ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.